Adigana maanta caydi Nabi Maxamed baa lagaa kari laayay. Waan cadhaysnaa, adigay kuu taalla haddaad cadhaysnayd. Yaa ku yidhi haddaad cadhaysnayd diinta cay? Yaa ku yidhi haddaad cadhaysnayd nabiga cay? Yaa ku yidhi haddaad cadhaysnayd kitaabka Qur-aanka tuur? Man amaraka bi haada? Yaa ku amray arrinkaa? Haddaad cadhaysnayd adiga kuu taalla. Nabigu ha cadhoonin buu ku yidhi sal ly slam. Haddaad cadhootana ha xadgudbin buu ku yidhi. Isagaaba kuusi dardaarmay, ha xadgudbin haddaad cadhooto. Cadhada iska ilaali, fadhiiso, weysayso, laba ragcadood tuko, way kaa tegi. Acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafsihi wa nafkhihi dheh, cadhadu way kaa tegaysaa. Haddaad cadhada joojin weyda, soo ma aha, ha xadgudbin. Waidaa khaasama fajar. Cudurdaarkuuma noqonaysa waan cadhaysnaa, saa daraaddeed baan Ilaahay caayay. Cudurdaarkuuma noqonayso waan cadhaysnaa, kadibna Nebi Maxamed baan caayay sal ly slam. Cudurdaarkuuma noqonayso waan cadhaysnaa oo malaa'ig baan caayay. Halkan waxaan rabaa inaan ku adkeeyo dadka dhaqanka iyo caadada ka dhigtay cadhada Allah, maxaa la yidhahdaa, cayda Allah, cayda Nebi Maxamed sal ly slam, cayda Qur'aanka, ihaanada iyo malaa'igta, dadka caadada ka dhigtay ha ogaadeen ina batsha rabbika la shadiid, qabashada Ilaahay inay daran tahay ogaadeen. Toobadkeena si aan kibir iyo santaag ku jirin u toobadkeena, dullinnimo idinkoo idinka muuqato u toobadkeena. Kelimada ugu dambaysa, dadka social media isticmaalow, aan difaacna Nabi Maxamed sal ly slam. Waxa ugu yar een ku difaaci kara Nabi sala Allahu alayh waali wasalam, hadalkeenna iyo qoraalkeenna marka laga tago, waa inaan falowga qofka lagala noqdo. Wa wallah, dadkan waa maadiyiin weeye. Hadday ogaadaan qof kastoo Nebi Maxamed wax u dhima in lagala noqonayo wuxuu meesha ku joogo, sumcadiisana lagu baabi'inayo, wallahi Nebi Maxamed waa magan geli lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdaa qolana baaqaasaan u diraya. As'al Allaha jala jalaaluhu Ilaahay inuu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu maciisa naga dhigo, kuwa difaaca naga dhigo, kuwa diintiisa kor u qaada, calankiisa kor u qaada, maca nabiyiina Ilaahayna naga dhigo yowma alqiyaama sala Allahu calayhi wasalam. Yaa saddex qolaan rabaa inaan la hadlo, waa baaq kelimadan. Marka kow, dowlad islaama oo shareeco islaama xukunta maadaamay maqan tahay, xukuumaadka jira, gaar ahaan xukuumaadka Soomaalida ee kala googo-an, waxaan ugu baaqayaa xukuumad walba inay istaagto booskii laga rabay, difaacda diinteeda, soona xidho, xaqeedana mariso. Xidhid kadib, qof kastoo Nebi Maxamed caaya calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur-aanka iyo sunnadana u bandhigta, culummaduna xukunkooda ay qaataan. Waa kow. Qolada labaad, baaqa labaad, waxaan codsanayaa jumcadan soo socota iyo jumaacaad jumcooyinka soo socda, culummada Soomaaliya ay khutabay in Nebi Maxamed lagu difaaco mimbarka calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasna yuu soo noqnoqonin, diintaada ilaasho ayuhal.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad u daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe-ka caliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana, like yar dhacisay si aad iyo aad u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka, idinkaa wax badan fahmi doontaan.
Muslim, diintaada ilaasho. Tani waa 4 beri, waa laga tegi doonaa, qabri baad geli doontaa. Alaa falnattaqi illaha jala wajalaaluh. Waxaan leeyahay: rasuul Allahi, anta lanaa xabiibun wamaa biquluubina basharun siwaaka. Rasuul Allahi, anta lanaa shaaficun, biidni illahi nuxsharu fi liwaaka. Falaa wallahi lam yuflix kafuurun xaquudun qad asaa'aka aw qalaaka. Alaa salla alilaahu calayka dowman mataa maa qiila anfusuna fidaaka. Rasuul Allahi, anta lanaa xabiibun, adigaa xabiib noo ah, quluubtayadana kuma jiro, kamana buuxo, kamana buuxsami kara bacd Allah, alla gadaashii, cidaan adiga ahayn jacaylkeeda quluubtayada kama buuxsamo, mana ka buux, kumana jiro.
Wamaa biquluubina basharun siwaaka. Bashar Ilaahay subxaana wa tacaala waa khaaliq, Ilaahay waa khaaliq, wixii ka soo harayna waa bashar ama waa makhluuq. Wamaa biquluubina basharun, quluubtayadana bashar wax ah oo quluubtayada jacaylkeedu uu ka buuxo oo siwaaka ma jiro. Yani quluubtayada bacd Allah subxaana wa tacaala adiga ayaa ku weyn. Fidaaka biabii huwa wa ummi calayh salatu wasalaam. Rasuul Allahi, anta lana shafiicun. Maanta maalinta qiyaamo waxaa tahay midka ummadda u shafeeci doona. Haa, intuu taxta carshi araxmaan ku sujuudo ayaa la dhihi doonaa: irfac ra'saka washfac tushafac, maqaama maxmuuda. Meesha maqaamka la mahdiyey maalintaas Ilaahay nabiga ayuu ku badbaadin doonaa ummadda oo dhan, markuu nabi walba dhaho: nafsii nafsii. Rasuul Allahi, anta lana shafiicun, biidni illaahi nuxsharu fii liwaaka. Calankaagaan hoos imaan doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay nagama qadiyo shafaacada nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Falaa wallaahi lam yuflix kafuurun xaquudun qad asaa'aka aw qalaaka. Ilaahay baan ku dhaartaye inuusan liibaanaynin qofkugu gaaloobay, ku caayey, ku aflagaadeeyey, xaquud ahoo qalbiga ay xumaanig ay oga buuxdo, adi ku xumeeye ama kuu carooday. Sala Allahu calayka ya rasuula Allah. Man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi biha cashra. Unduruu rasuulu llah calayhi asalaatu wassalaam, ayada oo malakul Jibriil waxyi alle xaggiisa oga keenay, kadibna la yidhi: Jibriilow, Nebi Muxamed laba khayaar geli calayhi asalaatu wassalaam. Oo waa maxay? Yaa rasuula Allah, fi an takuuna nabiyan malikan aw nabiyan cabda. Labadaa kala dooraa la yidhi, inaad noqoto nebi boqora iyo inaad noqoto nebi addoon ah. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Mansilada ugu weyn alle agtiisa waa inuu qofku addoon yahay. Kadibna fakhtarta an takuuna nabiyan cabda. Sala Allahu calayka ya rasuul Allah. Waxaa dooratay inaad noqoto nabi haddana addoon ah, laleeyahay mamluug ah, Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku sigtay inuu naftiisa halaago, naftiisa inuu dhib gaadhsiiyo. Murugadan ka hadlaya, ma inuu isdilo iyo lagama hadlayo. Murugada iyo walwalka iyo walbahaarka maxay ka haysta? Inay dadku xaqa qaadan waayeen, inay hanuunka qaadan waayeen, inay risaalada qaadan waayeen buu nabigu la murgay. Nabigaad caayis waa midka kuu murgaya sala Allahu calayh waali wasalam. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Oo ma naftaadaad halaagaysaa hadday alla rumayn waayeen? Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, in Allaha caliim bima yasnacuun. Naftaada inaba ha murug ha gelinin baa la yidhi. Waxa ay samaynayaan Ilaahay baa u cilmi leh, Ilaahay baa xisaabin doone. In Allaha caliimu bima yasnacuun. Waxay samaynayaan Ilaahay baa u cilmi leh, adigu naftaada ha halaagin baa nabigu sal ly salam. Maxaan sameeyaa yaa rasuul ya Allah? Yay ka dhigan tahay nabigoo yidhi: haddaba maxaan sameeyaa? Fadakir inamaa anta mudakir. Xusuusiyaa tahay adigu, xusuusi, kuma qasbanid inaad quluubtooda iimaan geliso. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, lasta calayhim bimusaytir. Daaci un baa tahay, wa inaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Adigu sheegaa tahay, hanuuniyaa tahay, asluub wanaagsan diinta u sheeg, laakiin qalbiga ma gelin kartid. Laakiin afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin? Oo miyaad khasbaysaa adigu ilaa ay mu'miniin noqdaan? Ma awoodide. Adigu fadakir in nafacati dikra, fadakir inamaa anta mudakir, lasta calayhim bimusaytir. Marka nabigu siduu kaaga walwalsanaa fiiri: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Waxaan aad oga cabsanayaa ummadayda oon anigu idinka mid ahay. Dabcan wamaa ubari'u nafsii, Naftaydu iyo idinku isku mid wey, boqol qofka idinku daciifsan baan ahay inaan soo gallo. Laqad asmacta, sida shaacirka uu yidhi, laqad asmacta low naadayta xaya walaakin laa xayaata liman tunaadi walow naaran nafakhta biha adaa'at walaakin anta tanfuqu fii ramaadi. Haddaad waad maqashiin lahayd dhawaqaaga haddaad la hadlayso qof nool. Hadda qof nool haddaad hebelow dhahdo, wuu ku maqli, sooma? Low asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Ka war dadkaad u dhawaaqayso haddayba qalbigooda u dhintay, ka war.